Soonaya ilaayo wax raashin wada ii keen soo kaya.
Cod maa maqlooyaa talo mise dhegahayga waaye? Aan fiiriye sugbo. Intaa wax joogaan. Yaa waaye? Adi miyaa?
Kaale.
Waxa saan u haaraya adiga miyaa?
Walaalay, raashinba ii wadaa baa.
Walaalo, afurkiiba mala gaarina, maxaa kugu dhacay?
Afurba aana bax, biyo ii keenay, igu shushub.
Biyo ii keenaa, ii keenta haddana daraadna raashinkaa kuu keenaa iga cuntee.
Cunuubaa caloosha dhal faaruq waa kicilaa, energy aa ku socdaa la'a.
Tama faaruqe.
Ada Kaaga cadda.
Tama faaruqe. Waxaa ku jira wax oo madaxay ka weynaa ku jiro. Tama faaruqe, isgu hataabahaye.
Taawada dhaaf, waa i xanuun.
Tan abo bil haddaa wax cuna xataa waa u qabtaa.
Wallaahi.
Neef geel maa ku jira caloosha abo.
Xaalkeyga ilaa ogma fahatay.
Haye.
Ee walaale, hal mar istaag, biyo igu shushub.
Biyaha kugu shushubaa?
Haa.
Oo maxaa kaa faa'iida markaa biyo kugu shubaayo?
Ajiraa iga helay.
Ah, ajirka dhinaca kale u gedisano.
Waaya.
Yaa dembiyaa kaa helaa haddaa adi biyo kugu shubo.
Ya.
Yaa bisinka har dumarka xeesid waayo ka waran ninka day waxay ugu fiirsanayeen biyaha ma ku shubto, biyo ugu shubo bal leeyahay.
Hoy, ninka tuubada furaayo maxaa udan leedahay adigane? Maxaa rabtaa inaad samaysid?
Waa horta rag ragaa fahmi kara ninka duuga beri anigu waay anaa ku shushubaa dhaaf ha ku calool weynaada ha ku six pack la hadal laakin qalbiyuu leeyahay. Caabin rabaa ninka la caabina.
Caawin ah war kan saxo.
Ninka biyaha
Ha ku shubin, ha ku shubin, balaaya allaha kugu shubee, naga tag, naga tag. Kan suxuurta iga dham.
Dhegeysa.
Waryaa hoy, sug sug.
Asxaab ma lihid miyaa?
Asxaankaaga cun oo asxaankaaga allaha gubo.
Oo biyo igu shushubo, energy ka hel.
Ani xal suxuur ma ku siinin?
Saxuur waa isiis laakiin aniga waa ogta.
Hay aaba suxuurti Ana saa u caataysanay ma jadido ilaa hadda gaajo ma ii hayso.
10 maraa wax cuni jira waa ogtahay.
Haddaad 10 mar cuni jirtane hal daqiiqadaa dhiman, hal saacaa dhiman, hal saac gudaheed ma sugi kartid? Ma lagu rushayna?
Igu tuur.
Waa ku dakhrayaa.
Ha idaqri.
Waxaan jooji walaalow, soon Ilaahay ka cabso, soon waaye, hana dambaajinin. Haddii kale gurigaaga dhan waa kaaga tagaa.
Waaya, madaxa biyo iigu shub.
Maxaa kuugu shubaa? Gamco ma qabtid? Gacmo ma qabtid?
Ee naagta ninkeeda waa u naxariistaa.
Soon waaye he, soon ma laisku naxariisto. Oo weliba arrimaha markay taagan tahay in soonka la jibi iyo waxaas ma laiskugu naxariisto. Maxaa weysaysa madaxa biyo ku qoysa hortaada u soco, laakiin biyaha liigu wara biyaha afka Biyaha afka inaa u dhigataa rabta haddaa ku fahmay yaa wixiisa rushees ma ahayn, biyaha inuu afka u dhigto rabe, adna waa siinay miya?
Habeenkii 3 kiilo dhoo.
Walaalahi miskiinka calooshiisa fiirin qalbiga.
Dhegeyso, jeegaas iska dhiga intay maaw jeega dhig dhig haa dhig.
Amar badnaa, amar badnaa.
Dhegeyso, ninkan biyaha afka inuu dhiganayo ma arkaynin? Ha la igu shushubuu dhahaya, laakiin afkuu rabay inay u galaan biyaha.
Ma af ma aha, caloosha afka xaa isku jiro.
Hadda ma jeedaa ilaa madaxiisa, xataa ilaa madaxiisa waa qoysee.
Maskiin waa ha ku kuusnaada, laakiin dadka babuurina isfahmi karaan. Maskiin waa naf uu leeyahay.
Sooma.
Soonka ahaa.
Soon waaye, soon waaye.
Saqiirka soon ahaa. Teeda kale wax badar badan muu keeni sidoo ay badarka u badi.
Badarka waa iga dhameeye. Xalay waxaan kariyey mataqaanaa 3 kiilo oo baasta asile cunay, ana xataa waa iga dhamaystay. Haddana waa kana.
Ijooji.
Kici hee, waa kaasa kici suu rabaa.
Gamcahaaga iyo lugahaaga ku kac, lugahaaga gamcaha Ilaahay muxuu kuu Kici, kiciskaaga iyo howlahaaga ma aqaane.
Kici walaale had.
Kac, salaada tuko, kac shaydaan yahow.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hore u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.